Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayli gulida dhigmaalayaal ka dhawada barnaamijka Aris Murdarasan TV warteelka Arlaadi. Qodobada galabnimadiisa ka daawada doodamay bakumada Liverpool iyo qorsheeyay afar say wing ka hor hiritaanka suuqa shirkadda ku ciyaartoy. Barnaamijka guuli doona sasato ku dhigmaalo doona. Sidoo kale khabiir aan ayaa saadaali kooxda ka guuleysan doonta horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan den. Barnaamijka ka guuli doona sasato ku dhigmaalo doona. Sidoo kale Real Madrid iyo Vini Jr yeelan bandhigtay heshiis cusub markaasi ku horjoogsata Arsenal. Barnaamijka ka guuli doona sasato ku dhigmaalo doona. Sidoo kale Manchester United iyo wajahayta dhibaato suuqa shirkadda ku ciyaartay. Barnaamijka ka guuli doona sasato ku dhigmaalo doona. Sidoo kale Neymar iyo ka hadlay mustaqbalkiis welina ka fikiraya erantan ciyaaro ku fadhiyeed. Barnaamijka ka guuli doona sasato ku dhigmaalo doona. Intasantan iyo kororta iyo guuli doona barnaamijka inta ku jira walba siina dareer sii doona. Anoo Bashir Maxamed Abdullahi Cameron caawi doona la umara ka dhawaad koo kale iyo fasan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa guriga dhigmaalayaal hanisnaaqdo fayl waa galabnimo asninga taardaneeda ka beeganta 4 Agosto sanadka 2026. Intasan bahana qodobada ciyaarahan iyo dorgoronay haatan ha ka dhawaad iyoga fasan ka bilaaway. Kooxda Liverpool ee qorsheeyay afar say wing ee koor intan hirina suuqa shirkadda ku ciyaartoyda guuldaradii 4-2 Liverpool ee markaasi ku Leeds United inta lagu guda jiray safarka diyaar garowga Mareykanka waliba markaasi noqotay ashar muhiim ah oo kaga faa'iideysatay korta tababaraaca cusub ee kooxda Andoni Iraola. Inkastoo kulankan hay tahay haatan waliba saad markaasi muujiyay meelaha kooxda kaliya tilib sababtoo baahida langaba inta la hoojiyay korna langaada iyo xilli ciyaareedkan cusub. Tababaran waliba tan iyo markii uu kooy Liverpool iyo tartartartiyo uusan qiimay ciyaartoyda soo markaasi si ay fursad hidiga wingilu sababto handa yarba kooxda kubay akademiyadiisa markaasi ogaadan idaka habboon qorshaha xilli ciyaareedkan. Qiibtii hore kulankii hore markaasi muuqday astaamo fayliyo muujiyay inta kooxda markaasi leeta tayo iyo sababta awoodiyo ka tartamo korta, balse qiibtii labaad hore markaasi habatay dhibaatooyin dhinaca daafaca iyo sababta hoosandhaga koo isku xirnaanta kooxda, taasoo markaasi Leeds United aan sahlan inta afar gool hariira markaasi ku dhaliday Liverpool. Tababaraan reer Espanyol markaasi kulan kureed iyo sheegay inta guuldaradan iyada hay mid faa'iido aan leh kooxda, maadaama iftiimida meelaha baahan horumar iyo sababta xoojinta suuqa shirkadda waliba sarfanka ka adkaaya inta diyaar garowga uu siiyay natiijo oo kaliya aan ahayn, balse waliba eedata fursad la ka saxakor khaladaadka waan la ka dhisa koox awoodan la inta joogta markaasi inka tartanka horyaalka iyo sababta tartamada kale ee Liverpool. Taageeraha Liverpool iyo waliba hata sugaya inta maamulka kooxda markaasi ka jawaabi doonaan baahiyaha muuqda kooxda, iyadoo markaasi la falaya inta la sheena ciyaartoy cusub korna qaado tayada daafaca iyo sababta qoto dheer safka. Inkastoo guuldarada niyadjab ahayd, haatan waliba markaasi noqon karta bilowga isbedel ee wing waa noqon karta bilow isbedel wing kooxda ka caawiyaas inta si hog markaasi angal xilli ciyaareedkan cusub. Dhinaca kale khabiir caan iyo saadaali kooxda ka guuleysan doonta horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan dambe Arsenal iyo markale markaasi lansaadaal intii kooxdan ka ad inta ka guuleysan karto horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan 2026 2027, iyadoo markaasi rajo lakagaba kooxda inta hogaamiyay Mikel Arteta. Halyeegii hore Sky Sports Jimmy Stirling iyo waliba sheegay inta Arsenal haddii ay leeta isku dheelitirnaanta iyo sababta qoto dheeraad ee kaga filnaado korto waan ka dhageysado korta kooxda anka awooda badan ee tartanka. Kooxdan iyo waliba hagaaga si weyn markaasi hoojideedan la sayid ciyaartoy tayo sare leh salin kordhi tartanka boosaska sababta awooda kooxda xilli ciyaareedkan dambe. Arsenal loo si joogta markaasi kumada ay tahay kooxda anka sare horyaalka, waliba markaasi la rumaysanya anta khibradda iyaga korsadaas tartamadii hore iyaga ka caawi korta anta markan markale gacanta ka dhigta koob. Si kastaba haatoo tartanka Premier League iyana doona mid adag iyadan markaasi kooxo weyn sida Liverpool, Manchester City, Chelsea, Manchester United sababta dhammaantiyo fadaayan hanado horyaalka. Taageerada kubadda cagta iyo markaasi sugaya xilli ciyaareedkan xiisaha badan meela Arsenal ayaa markaasi iska dayi doonta intii hagaajida saadaale lan sameeyay markaasi afjara doonta siraacay hidaga Vini Jr ero Real Madrid iyo Vini Jr markaasi bandhigtay heshiis cusub markaasi ku hor joogsata Arsenal. Real Madrid oo markaasi la sheegay inta si weyn markaasi dhowta inta markaasi heshiis cusub la dirta waryaanka reer ee Brazil Vini Jr, iyadoo markaasi ujeedada ee tanta la xaqiijiyo mustaqbalka muddada dheer ee garoonka Santiago Bernabeu. Tallaabadan iyo sidoo kale markaasi laga argahay fariin cad oo Landry kooxaha daneeyo saxiiga gaar ahaan Arsenal ila ku warama inta masadhow markaasi dareerta xaaladda. Vini Jr ayaa sanadkii dambeeyay isna mid kumada ciyaartoyda muhiimsan ee Real Madrid usaan markaasi door weyn ka qaaday guulihii kooxda ka deertay horyaalka gudaha ila sababta tartamada Yurub. Bandhigii ee joogtada ee xawaaraha ila sababta awooduusan leeyay go'aamiyowka kulamada iyo ka dhigaas mid lanka maarman qorshaha kooxda.
Maamulka Real Madrid markaasi fadaan heshiiskan cusub inuu meel ku saari doono dhammaan wararka la xiriira mustaqbalka xidigan, islamarkaana sii xoojin doona kalsoonida kooxda. Haddii heshiiskan la dhamaystiro, waliba markaasi noqon doonta war farxad leh oo markaasi hadhow ay doonto taageeraalka Los Blancos, hanason markaasi rajeeyaan inta Vinicius agan usoon hogaamiya kooxda sanada hataa dareera. Dhinaca kale, Manchester United markaasi wajahaytay dhibaato suuqa shalgadowka ciyaartoyda. Manchester United weli wajahayta caqabad weyn oo ku saabsan suuqa shalgadowka hagaaga, iyadoo markaasi kooxdan ka dhibaato waxay inta markaasi gaartay qaar kumada ciyaartoyda oo ka jiraan qorshaha tababaraha. Xaaladan iyo saameyn kuwa lada korta awoodo kooxda markaasi hirgeli korta saxiix cusub, maadaama gadowka ciyaartoy muhiim ee miisaaniyadda ilsaata boosasa kooxda. Maamulka United rajeeyaan inta toddobaadka taa dareer markaasi helaan koox diyaar ah inta markaasi luwariyan ciyaartoyda markaasi dardargelin qorshaha ridan suuqa kooxda. Taageerayaasha markaasi sugayaan kooxda inta dhaqso leh markaasi xalli doonta arrimahaas markaasi heli ciyaartoyda bartilmaameed ka hor inta aan helina suuqa shaqada ciyaartoyda. Haddii Manchester United markaasi ka guuleysata intii ay gadatay ciyaartoy limbahan iyo helo doonta fursad iyo ka hoji doonta safya, taasna markaasi kulan ka qaada korta rajada kooxda xilli ciyaareedkan cusub. Waxay gulidan dambe baa ka feeradan barnaamijka Arisun Tarsan TV warta ka dhal barnaamijka dowladda jir walba siin daris ano Bashir Maxamed Abdullahi Cameron caawiye walaal Umar. Barnaamijka dib kulman walba sin toban sidaas amaana. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.